Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa maanta laga xusay xuska maalinta loo asteeyey dhallinyaradii la magac baxday UFO ee sida weyn uga soo horjeestay xukuumaddii militariga ahayd ee uu hogaaminayey Maxamed Siyaad Barre sanadkii 1982-kii. Halgankaasi oo ay ku naf waayeen badiba dhallinyaradii diidmada kala hor tagtay xukunkii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Munaasabad kooban oo ka qabsoontay barxadda xafiiska maamulka gobolka Togdheer ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer, xildhibaano, bahda sboortiska iyo martisharaf kala duwan. Waxaana ugu horreyntiiba munaasabadayba furay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, isagoo si qoto dheer uga warbixiyey xasuuqa ay ciidamadii Maxamed Siyaad Barre u geysteen dhallinyaradii UFO ee ka soo horjeestay xukuumadda uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre.
Maanta waxa weeyaan 82-kii, waa xasuus maalintii dhallinyarada ee la xidhxidhay ee dhagax tuur ku dhacay. Maanta dhallinyarada halkan taaganaa dee annaga lafteedu maanu dhalan, wax yar baanu ahayn, idinkuna meedu dhalan. Marka in mar walba taariikhdii iyo waayihii lasoo maray iyo wakhtigii aynu la soconno mar walba way nagu waajib. Maanta waxaan halkan aan tusaale ahaan dhallinyarada aanu leenahay, war 82-kii maalinta aynu garanayno ee dhacday, ee dhacdadu ay ahayd, waxay ku dhacday taariikh qiimayo qaayo leh markii Siyaad Barre iyo xukuumaddii kaliskaliska ahayd ay inagu qabatay cunaqabateyn dhallinyarada iyo waayeelkeena iyo shacabkeenaba. Haddaynu nahay qaranka Somaliland ayaynu ka dhiidhiyeynaa. Waxa weeyaan maalintaas waa maalin taariikhiya, xusuuq fara badan ayaa ka dhacay, xadhig badan baa ka dhacay. Wixii ka dambeey ilaa iyo ADA na waynu garanaynaa xasuuqa in taajirinteenii, in madaxdeennii in la qabqabto oo la bireeyo oo la dilo oo godo lagu aaso. Waa taariikh aan ilaawi karin weeyaan.
Dhanka kale, iyaguna waxaa hadalka isaga daba maray mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadda lagu xusayey maalinta dhallinyarada Somaliland.
Haddaynu isninaara ka sheekeeya maanta, maaha taarikhaynu ka sheekeyn karayno. Anugu anoo yaro 18 jira baan SNM ku biiray. 88-kii markaanu halkaa soo gelaynay, inamadii loodkiinaa ahaa ee ardayda ahaa ee iskuullada ku jiray waxay noo soo diri jireen farriinta. Waxay odhan jireen: "Goormaa soo gelaysaan dalka? Goormaa imanaysaan?" 1988-dii bishii Mey 27-keedii, habeenkaanu jimcihii bar 7-dii iyo barhkii subaxnimo ayaanu bartaa soo gallay. Dhallinyaradii ugu horraysay ayaa dhallinyaro ay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee qoryihii ciidamadaanu ka furannay aanu siinay ee noqdeen inay ciidamada SNM ka barbar dagaalamaan.
War shalay markii la xasuuqayay toban tobanka, annaga sakartayda waa laysku xidhxidhay, lafahoodii waa ka dooxa Hargeysa ku jira. Maxaa lagu laayey? Kuwii baa iminka doonaya inay hadda tii mid ka daran idin mariyaan oo wallaahi ah.
Waxaan doonayaa in aan idinkula dardaarmayaa in mucaarad iyo muxaafid iyo cid kastaaba loo midoobo markay noqoto difaaca qaranka Somaliland, loo midoobo cadowga meelaha lagu soo horjeesto. Waxaan idinkula dardaarmay dhalinyarada haddaad tihiin inaad shaqo qaran markaa gashaan, inaa ciidanka qaranka noqotaan, ciidanka qaranka in la noqdo, in ciidanka qaranka la noqdo oo dalka aad difaacdaan.
Waxay ahayd raggii u badheedhay iyadoo aanay mid aan garanaynin oo aan u naxaynin oo baalkii muxuu ahaa biriishka aad arkaysaan, rag baa iska tuurtuuray, iska qubay, macallimiintoodii iyo ardayoodiiba iyagoo wada socda. Waxa weeyaan fekerka iyo xoogguba wuxuad arkaysaa inuu ku jiro muxuu ahaa dhallinyarada. Maalintaa halkaa waxaynu ka qaadan karaynaa haddii dhallinyaradu ay kacdo oo ay inay wax qabsato damacdo in aan cid caburin karaysaa aysan jirin.
Ugu dambayn, guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo lagu naanayso Walaaleeye waxa uu ka warramay taariikhda halgankii dhagaxtuurka ahaa ee dhallinyaradii la magac baxday UFO ay kala hortagtay xukuumaddii uu hogaaminayey madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, isagoo dhallinyarada gobolka Togdheer iyo guud ahaanba Somaliland ugu baaqay inay isku duubnaadaan, meel ay uga soo wada jeestaan qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa 20-kii bisha Februari. Waxaynu xusaynaa maalintii dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee dhagaxtuurkii 1982-kii, macnawiyan iyo maskixiyan iyo muruqiyanba. Maanta waxaan haysannaa innagoo 1982-kii rajiimkii Siyaad Barre iskaga xoraynay xooggii dhallinyarada reer Somaliland, maanta oo aynu haysanno dhallinyarada uguna faraha badan, uguna casrisan.
Uguna aqoonta badan dhallinyarada Geeska Afrika, uguna xorriyadda badan inagoo haysana maanta Somaliland, miyaynu biqi karraa? Somaliland maanta waxay haysataa 1 million one minute, 1 milyan oo dhallinyaro reer Somaliland oo one minute lagu mobilize garayn karo ayay haysataa. Baqdin looma qabayo. Waxa barbar socota oo qalinka lagu duugay oo la furay sanduuqa horumarinta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Sanduuqa waxaa loogu talagalay in laga horumariyo dhallinyarada, in laga horumariyo dhinacyada baayac mushtarka iyo ganacsiyada yaryar. Ninkii keena xirfad uu ku ganacsanayo keeno. Idinkaa laydinka rabaa nin walbaba inaad diyaarsato sanduuqa sidii aad uga heli lahayd dhaqaale uga heli lahayd, waa inaad fikraddiidaad keento.
Shucayb Xasan Dheere, Sahan TV, Burco.